Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena. Maanta daahana inaan furo rabaa sariirtana meeshaan aad iyo aad u nacay. Hal isbuuceysaan ii aheeda umaleynaa mise isbuuc ka yar. Soo waxaa go-aansaday inaan ka bedelo oo sideedii hore kusoo celiyo, daamankana inaan iska dhaqo oo daaman kaloo qoota qoota iska xirta, insha Allah waaba arkeysiin. Kadib joodariyaa qaada, waa tiirini ani Sabriin quruxa shaqada adduunka ahaynaa jaranjaro soo qaadanay. Kaale araga ku dhaa sariirta nuucaanay u egtaa, laba jab waaye, ilaa madax iswato walaale eh, saddex cunug waaye, hooyadana joodari waaye. Meeshaa Sabriina usoo cariirinayso, luguhii bahal ku riixuusaa ka sheekeehe, ma dhaqaaji karta xataa maskiin se u riixaysa iga daran. Soo marka saana u toosineynaa qeybtii aa ka qaadaba waa xaaqayay, istraashi iyo biyina waa wad waa sii titiraayay. Soo videoga aada u dheeraanayaa bal laakiin xoogaa waa moomootinaya, waa moomootinaya ilaa xoogaa juuste. Marka waxaa dhawaa intaan maa baneeyaa maanta fadhiisa sariirta xoogaa aada u kala fogeynaa. Weligeed saani ahaan jirta iyo saan ma aha. Anii Sabriin iska sheekeysanoonaa waana hagaajinoonaa, ma fahanteen? Sariirta dhanaa dhaqaayaa, kor iyo hoos joodari waa dhaqaayaa. Maanta shaqada adduunka ku dhahay joodarigan wax ka culus malahan, haddana joodari laga di kara maba ahanba halkaas dhinac leh. Kadib sariirta yaa toosinay, jaranjartaa soo qaadanay, jag waxaa waa daahmankaa fujineynaa. Daahmankaa waa fujiyaa, waana dhaqaa, waana ku xiranaya, waayo aftiinkaa diidaa. Laakiin hadda waxaa rabaa isbuuc kuwa kale inay ii xirnaadaan ama 2 isbuuc ama 3 isbuuc oo kuwaana ay sii huuraan iska nastaan. Markaa furaayo oo dhaqaayo maniila sheergareyn jirin, laakiin maanta waxaa waaye bismillaahi xilligaasaa ku dhahay ororod iyo boobsiis le lagu furaa mahohe. Hadda waa furnay meeshaan, Sabriin boodboosa, wiif jug way koroosaa, wiif jug way degoosaa. Ana ushiyaa soo qaata, caara caaradaa ka titirayaa. Soo caaro malahaan bad, laakiin gacanta iska marinaya, maba jecliba aan nadiif in iska hata iska jeclahay. Hadda meel kalaa wax yariis ku arkay, waa iska sii titiray. Daahmankaana soo qaadanay, way korta Sabriin, wiif jug Cabiiraa soo kacday meeshaan soo gurgurto ooynooso. Cabiiraa doonaa, marka waa soo qaada, idan waa sasabaya, wiif jug waa dega. An waa kana haddana bow Cabiiraa keena, Cabiir waa kala footay cayaaroosa ade gabadha madaxa cambaha la aragsa u seexat, wiif jag way istaagaysa. Haddana ani ida sariirta ku boodboodina, kaaliya dhawaa boodboodnay, sariirta madaxeeda ku fadhiisay, haddana sintaa saaray. Sabriina wax ku dhahay shaqeysa baa daahmanka. Daahmankiyaa sidaan saan kusoo dhadhameyneynaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna Sabriin qurux, Cabiir qurux habriirteeda loo dhiibaya, anaa inta kale shaqada adduunka anaa cabaaya. Waxaa ku dhahay hooy dhaaf Cubeymira meesha ila joogo, wuxuu ii shidooyaabo laabtooga musalsal iska daadaawanaa, qoota qoota intaa cod ka saarin ka hor iyo agyaalo uba shidaybo. Soo marka waa hoover gareynaya, maasha Allah. Fiidiyoyada waqtiga inaan iisoo geliya go-aansada karaal noqda inaa ka heshiinaa, laakiin rajeynaya leegtan free maahin oo ku shub, iskaaga shub leegta, subscribe noo saar haddaa ku cusubtahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtana aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa, asxaabteena ayaa kamid taha. Marka waxaa soo qaatay sariirta madaxeed, markaa hoover gareeyay, biyo iyo oomo istraasho caraf caraf balaabalaa isku soo dardaray. Waxaa ku dhahay kaala aragaa ku dhahay, meelna waa ka sheekeyn, waa meelna shaqaa ka heya. Ade Sabriino kula joogtaa way hadlay ade maalin maalin waxaa isdhehe kaniini may cabti gabartaan warka adduunka ku dhahay. Marka saaka xilligeeda warku ahaa baa iska sheekeysanoona, xataa majeedino aniga war ii bilaabe, anna hal maraa wax titiraa waa sheekee hooyaa adaa ku taalaa. Marka waxaa ku dhahay qof walbo muraad la Ilaahay muraadkiisa usaal, qof walba wuxuu jecel yahay in Ilaahay siiyo. Meeshaan biyihii istiraasho kala weynaa soo qaatay. Alaabtan saan fadhigaada u titiri kartaa, sariiraha u titiri kartaa, joodariyada oo ku titiri kartaa. Saana sameynay, istiraasha soo qaaday, daboolka digsiga soo qaadanay, mufta ka gedinay, waan ii tusaaya. Soo hadda wuu cad yahay, waxaa isdhowsiin nadiif waay, maxaa laga dhaqaa, laakiin waa arkeysiin wasaqda kasoo bixi doonto meeshaan. Istiraasho kaloo gooniya wataa oo yariis eh oo zaa-id wax u rugeyso. Ilmaha iska qabaamo meelo qaarkood oo wasaq zaa-id ku arkaa si fiican u rugayaa. Marka waa kaasaa, marka meeshaasaa rugayaa, waa nadiifinayaa, kaale aragaa ka dhigayaa. Kadibna wixii zaa-id wasaq u eb meeshaasa u isticmaalaya. Soo marka waa kaasaa, qof walbo muraad le Ilaahay muraadkiisa u sahlo, qof walba wuxuu jecel yahay. Waxaa ku dha awlaada Ilaah noo dhaafo, inta haysana Ilaaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, aamiin yaa rab. Inta ka xanuunsanta Allah u caafiyo, gabdhaha xaamilayaasha ee foosha Allah nii fududeeyo, kuwa walac ee walac Allah nii fududeeyo. Istiraashada saasay noqotay, mujeediin waxaa wasaq intee ka imaatay joodarigaa leh.
Kadib saddex catar oo kala nuuc eh aa isku soo daray. Markaa sariirtaa ku shushubaya madaxeeda iyo joodari intaana firaashin si ee lafaha uu gasho, carafna ee igu noqoto. Maasha Allah tabaarakallah, kaala araga ku dhaa. Markaa sariirta saa u nadiifiyaa, bismillah, hurdaab i qabato walaalayaalo. Miska aragtay afaarahaas? Yaa wallaahi ani waa iska yaabanaan ku dhaha. Kaala arag, anoo duud bakeeri leh, shaqada adduunka haystaa. Duud saxan waa laga soo tegay, faliiq duud bakeeri am la marooyaa. Waxaa ku dhahay gabdhihii dhanaa ku dhahay waxay taagan abaayo abaayo. Waxaa ku dhahay iskala kicisay, maxaa isku caateysay, maxaa sameysay? Waa nii soo gelinayay, waana aragteen. Daacad haddaa tahay waa caatoobeysaa, daacad ma nahno gabdhaheena, runta haddaa isku sheegno. Soo haddaa jeceshiina fiidiyoyaal oo dhiirigelin waa niisoo sameynaa. Commenti dhan waxaa kusoo dhigtiin waa rabnaa, waa rabnaa, soo duub, soo fadhiiso, noo sheekeey, maxaa sameysaa, maxaa cuntaa, maxaa waqtigaada. Soo marka insha Allah inaan nii share gareeya, niila share gareeya rajeynayaa insha Allah. 3 week oo waxaana iisoo socoto exercise oo caloosha ah, qaabka u sameynaya iyo sida u sameynayan waa niila share garey doonaa insha Allah. Marka waa kaasaa, maanta gorgoraa wataa, la yaabina diricii gaab waa gorgoradeeda ii dheer. Waxaana gorgorad u xirta waa ogtiimoo daah iyo waxaa bedeleen aftiinka diriceyga tafaheyga kala dheerka in la arkin camal, ma fahanteen? Inkastoo sulaar aa wato asturanahay bad, laakiin diraca khafiifka marka lagaa arkaayo soo ma fiicna anshax ahaan. Soo meelihii aska tiray meeshaana barkimo oohaya arka, waa soo dejinoyaa, soo qaadayaa. Waxaa ku dhaha wiif juga ku dhaha andha cunug soo dhuntay oo kaa Cuweymir hooy shanqarta dhaaf. Cuweymir meeshaan ala alaabiyo ku dheedheelooyo nuuqaata banaankana moota yeeroosa ku dhahay. Kaasaa tartiibkeega u socdaadi Fartuuna le dhaani isma qaso. Yaa shaqaa sharaf la shaxaada ceeb leh hala shaqaysta gabdho. Saddex barkinoo ooyeysa soo qaatay, meeshaana dhigtay. Sabrina foodarayaasha barkimaha iisii gelinaysay oo fadhiga fadhisay, iyadana way ii keentay. Thank you xabiibta aan taaganaa barkimaheyga tootoosanaya. War maraba ani xiliyadan oo kale war dhan maraba ade waa i fiirsan kartaa, leeleegna igu dhacdhabi kartaa. Ardayhay dhexda bisinka iyo burtiga anaa iskula yaabo, waa waray waa waray. Waxaa ku dhahay guushaa waa gaaray ade, samirka badi insha Allah, dadaalkana badi. Waxaa ku dhahay intana ha u boodin, intana ha u boodin, naftaadii adiga bis un waqti isgeli, wax kasta guusheedana waa gaaray insha Allah. Soo marka barkimiya iskala tootoosinooyaa, barkinta kala dhigdhigoyaa, sariirta kaasaasay kusoo baxday. Kaala arag bahalka caara caaradaas arag meesha iskama marinooyaa. Kaala arag waa xaqa, laakiin waa titiraya insha Allah, waaba arkeysiin. Kadib iskoobaa soo qaat, waa ujeediin, wiif jug iskoobiya dhay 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 ku siiyey. Maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waxaa sameynaya waa titiraya. Cuweymir shanqarta dhaaf, waa diidamo, waa kuusoo istaago boota layla marooya ada ani tii boota ahayd igu halay ilmaha si uu bootay hayle. Waxaa la qoftaa ilmaha way jijibisaa, laakiin bootaa ka uu siiyaa. Anyway, qolkayga codka ku saari jira, laakiin fadhiga caawa ku saarooyaa. Waxa uu ku dhawa iga qabatay jawi degan. Waxaa ku dhaha waa kaasaa meeshii aa titiray, armaajadii yariista iskaaga soo celin. Halkan daraadaa soo gatay yaa meesha suuqa baabaraqiiska kusoo arka, waa kasoo helo, iska soo qaatay laba xabo. Anoo wax ku sameynaya waa arki doontay. Fiirihi busta, war guri maalin waliba la sameynaa oo la titiraa oo bustaas waxaa keenta waa marwaxadda. So wax waliba oo qasbantahay gurigaada inaa gacanta marisid. Soo marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogeena Ilaah noo barakeeyo, aqligeena, maalkeena, gurigeena, awlaadeena intaba alxamdulilah. Waxaa ku dhahay familada khilaafka dhexyaala Ilaahay maslaxa ka dhigo. Familada waxaa ku dhahay yaa isjecel jeceelkooda Allah u barakeeyo. Familada kala maqan Ilaaha isku keeno. Qof waliba muraad leyna muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaa ku dhahay hooyooyinka masaakiinta ciyaal korsanaayo, Ilaahay ciyaalka Allah niilo koriyo oo single motherada ah. Waxaa ku dhahay hooyooyinka oo qurbaha ku nool ciyaalka Allah niilo xifdiyo iyo aabayaasha. Wiilasha shaqo la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan Allah nii siiyo. Inta waxaa ku dhahay tahriib iyo wada iyo xabsi ku xiran Ilaahay haniiga soo bixiyo cariiriga iyo dhibka. Ilaahay farji kheyr qabo Allah nii sahlo. Waxaa ku dhahay qof walbo hamileen Ilaahay hamigiisa ha siiyo. Dhalinyarta shaqo la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo. Waxaa ku dhahay dhalinyarta waxbaranaysa jaamacadiina Ilaahay hanii fududeeyo waxbarashadiina. Gabdhaha waxaa ku dhahay guurdoonka Ilaahay guur hanii sahlo. Gabdhaha garoobada oo ciyaalka aa haysanin niman lacag laa jeceshiin Allah nii sahlo. Baariyaal ee ogaada aan xaalku waa la socdaade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Naag nii fahmi karta aan leeba ka jiro yaa strong maama lee dhaha igu qaata. Soo qolkii saasaa kusoo bogo, waa soo titiray roogaha iga dhamaani makaa dhamaanaya Allah dhimani ma dhimanaya Allah. Wiif jug waa soo dhigtay barteeda, iska soo firaashtay roogeyga, jag waa kala toosiyay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Fiiriya war, waxaa ku dhaha marka keliya aan nimco dareema oo artaax dareema oo caafimaad dareema waa markaa gurigeyga nadiifiyo oo kala bogo. Waxaa soo galay suulidii iska yareedoo maanwiifta lahaaya iska soo galay, jag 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 waa kala toosiyey. Oomi aduuna usoo qaatay mufta qeybta weji dhaqaa ka bilaabaya. Dee qolka haddii la dhalaaliy maxaa ku xig? Waxaa ku xig waa inaad suulida iska nadiifisaa oo kala taagtaa. Isla suulidaa ka bilaabi jira, laakiin maanta waxaa ku dhahay memerigeyga ma joogin. Meeshaana waxaa waa xaliya, waxaa kafee iyo balaayo iyo ku qubeysanaya derbiga ku halaabay. Waa afaaraha jirka lagu dhaqdo iiga halaawo. Marka waa dhaqooyaa derbi, markuu iiga halaawo saasaa u dhaqaaba arkeysiin. Ka hor intaanan dhaqin madow arkeysiin ma oo dhibic dhibic leh, waxaa yeelayo kafeega iyo waxaas sokorta iyo laisku dardaraayo. Kadib waa ku dhahayaa alla suul iyo faralaabaa ku kacay. Kadibna waxaa ku dhahay derbigii saas, meelihii dhan saas, miyaarada saasaa u dhaqay. Maasha Allah tabaarakallah ku dhahay, nadiifaa ka dhigaa ku dhahay. Kaala arag haddana qeybtan kala dhaqaaya insha Allah, waaba arkeysiin. Waxaa soo qaatay baaldiga oo qashinka oo suulideeda ada qashimada qaara iskaga rito yaa, isagana waa la dhaqayaa, waayo nadaafadu kamid yahay in la dhaqo la clean gareeyo. Waa dhaqay, kadibna waa raacsiinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Kadibna meeshaa dhigaya biyaha, markuu ka hor bacdiisa aa lagu ridayaa. Soo marka waa kaasaahe, adiga le ku taalaabaa hooshaa qabso, shaqaa sharaf shaxaada ceeb leh. In la shaqeysta muxumo, laakiin in afka la taagaa xun, fahante gabdho. Marka waa kaasaa noloshaada, gurigaada, horumarkaada, adiga afaarahaada, adiga isku mashquul. Waqtiga islaab iska yariga iska kooban yahay. Ilaahay qaatumadeena ha toosiyo, gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Dee waa taasi loo kaloobsadaaba idiloosa shaqaa la heestaadi. Suulida qaybtaas hoose xataa faniin faniina iga gaaro, waa ku qasbanaa marka inaan fadhiisto rugo oo kaala arag u rugo. Wiifjik waa la kacay, aday ku taalaa jeex sagaaraa noqda indhan wax celinaya malaha, waa boodaa, waa sii boodooya bisinka iyo burdiga. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo marka waa kaasaa, isku soo duceyno, Ilaahna hana xifdiyo. Adduunku waa sii xumaaday, aakhir zaman lagu jiraa. Shal qofkaa kasaysid maanta ma kasaysid, shal qofkaa arkaysid maanta ma arkaysid, shal qofka noolaa maanta ma noolo. Marka waa kaasaa insha Allah. Mar waliba waxaa rajeynaya saa isku jecelnaanay oo mar waliba isku garab taaganahan oo wanaaga iyo kheyrka isku fareyno. Waxaa rajeynayaa kuwii aakhirone Jannatul Fardoos ku kulmo Ilaahay hanaga dhigo. Inta islaan oo dhimatay iyo inta ummadeena iyo inta waalidiinteena eeba Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Fardoos Ilaahay ha ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Anoo dirac dheer oo gorgoro gaabanna waa kaasa halkaa baa marooyaa, bilcagis hadalka baa kala bedelay, gorgoro dheer dirac gaab ah ka wadaa, ma fahanteen? Waa soo bagay suulidii al ultimo dhexda dheer baa ul iyo adduun u kala qaataa kala shaandheynayaa. Islaan qalanjal lahaa meeshaan joogtay, islaan gaaban oo cabiir lahaayo halkaa bay soo socdaan ayagana. Cuweymir laakiin wuu jiifaa. Jawiga guriga degan hadaa aragtiin, beebi Cuweymir ayaa jiifo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aadaan umahadsantihiin. Videoga shalna waa arkay ciyaalka alaabta ku dheelaa daadinaa. Soomaali baa laga helaa, ajaanibkaba saasay sameeyaan. Ee qof kasta qofkiisa ku mashquulaa, waa igu mashquuli kartiin. Anaa Soomaali niye, anaana YouTube video niisoo gelino, igu mashquulaa sheegaysiina, ijafaa sheegaysiina, iwara xeriga isaara, imajiijiya, inagaa i dhasheen, inagaa ileh, ma fahanteen? War ima karaaya ani halahaasaa war kusoo gagabeeyay. Cunuga saan waay iyo cunuga kan waayn iska dhaafa. Ilaa awlaada hanuu dhaafo, intaa haysan Ilaaha siiyo. Ilmaha waxay nooga baahan yihiin dadaal iyo duco iyo dhiirigelin kaliya leh, laakiin balaabalaada kale aawadin waa akhristaye. Bal kheyr Allah niisiya, naga kala yareeya. Dee anagaa hooyooyin ee anaga baa isfahanee yaa kule. Aniga hooyo adag baa ah, qalbigeyga waxaa ma jilacsano, dheeldheelna maku murugoonayo, alxamdulilah. Laakiin waxaa rajeynayaa hadalada qaarkood in loo fiirsado, dadka qaarkooda oo murugoonaya jiro, inkastoo dadkaas loogu talagelin social media inuu soo galo. Qof social media loogu talagalay inaan aha aaminsanahay, lianu hadalada qaarkood wallaahi bilaahi ma kala jeceli. Waxaa ogahay waxaa ani ahay, waxaa sameyno anaa og, waxay ciyaalka yihiin anaa og. That's it, intaasaa iga badan, alxamdulilah. Adigana waa maasanta intaa waqti soo gelis, intaa comment soo qortay, intaa umaleysid inuu fikradaada ee saastaa waa ku maasantahay. Teeda kale gabar kalena waxay dhaha: "Abaay Cabiir, caato waa saakooyinka gacmo dheerta gelisii loo arkin." Abaay, caato caafimaad qabto wax ma dhibeyso, alxamdulilah. Ilaaha noo dhaafo.
Wadankana kuleel waa inay leersataa loogu talagalay. Saakadana fashion waayaba, garbaha iyo kilkasheeda in la arkaa loogu talagalay. Gabar waaye baaha raaxaysata intee yartahay, hadhow la asturaahay, hadda iska baashaasho yariistoona waaye. Soo marka waa kaasaa, aadaan umahadsantihiin. Waxaa ku dhaha fadhigaa imaaday, meeshaana dhaqay iridan. Waxaa waa meesha oo balakoonka la xiraa la laabayo waaye. Soo waa arkuusiin, wasaq waaye. Maanta cashira u dhigooyaa, waa dhaqaa, waa nadiifiyaa, laakiin maalmahaneyti adi lama taabanin. Roobaa soo da-ay, wasaqdaasi mujeediin waa roobka soo da-ay, iridi iyo galgaleen waaye. Marka saana u nadiifiyaa, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ku dhaha guri gacan ku heen leh waa meelo qaarkooda hagaajinay oo la ogeyn, meelo qaaraa wasaq kaa ah. Soo marka gurigaada muhiimada ma ahin inaa maalin waliba fadhiga iyo jikada iyo qolka iyo yaa bismillahi raxmaani raxiim hagaajisid ma aha. Waa meesha rasmiga u baahan tahay hagaajiska inaa hagaajisto waay. Teeda kalena hoosha ha kaa ahaato really, hoosha aa qabanaysid naftaada iyo gurigaada inaa u qabanaysid ha kaa ahaato, laakiin hoola u qabanaysid weligaa alaa hadee taa kaamiro iyo views iyo dadka istututus hadee taa faa-iida aa ka helaysid malaha, waa daaleysaa, mana ahaaneyso dabeecadaada hoosha. Laakiin hoosha markaa run u qabatid ee runkaa tahay oo gurigaada reality a u qabanaysid, waxaa ku dhahay mar waliba dadkan way ku farxayaan. Aniga maalinta routine bilaab ilaa abtino reality nolosheeda aniila share gareeyaa. Aadaan umahadsantihiin. Videogan haddaa daawatiin, channelka kale Mrs Happy waxaa soo geliyey vloggeeni ani ciyaalka iska eh oo iska baabaashaaleeno. Soo daaba insha Allah inaa isana ka heshaa laga yaabaa. Channelkaas waxaa ku dhaha maalinteena ani ciyaalka waxaa qabana banaanka markaa aadno, waxyaalaha iskasa sameyna, marmaraa dawaal aadna, waxaasa soo geliyaa. Soo daawo, na support gareey, subscribe noo saar. Hooyo yaraa iska dadaaleyso, ciyaalkaas iska korsanayso. Dee daawasho haddaa igu support gareysid, adigana waxaa ku dhaha Ilaahay bedel kheyr qabo inuu Ilaahay ku siiyo kugu duceynaya insha Allah. Jaceylka ii qabtidna mid ka weyn aan kuu qabaa. Waxaa ku dhahay sharaf iyo cizi karaamo igu noolaada gabdhahayga quruxda badan, hooyooyinkeena quruxda badan, maamooyinkeena quruxda badan, habar yar, eeda, ayey, awoota, abashaxan, waa nii salaami. Waa ogaa in ay daawanoosin. Aad iyo aad umahadsantii. Armaajadaasaa ku booday, kor iyo hoos baa ka leefa, tii kalea ku booday, waa tirtiray, sabaaxatullo saa u qaaday, lama xab alaab meelaha daadsanaa dafay. Saabiriina umaado oo barkin bursooso, anigana waa ka daba bursada, roogaa la orda. Cabiir waa taasa ayadoo gaaban, kursiga gadaal baa soo jiiday. Dee waa la tirtirayaa, waa la nadiifinaa, waa la xaaqaa. Shan xab alaalaabey iyo shan xab wasaqa iska taataalo. Soo marka kursiga hoostiisa adiga isbuucii basaana loo soo jiidaa, waa la tirtiraa, markuu qaleel noqdon waa la diyaa. Anoo kale footo cayaaro mujeediin. Cabiiraha hooverka soo qabata, dhulkay ku deysa. Hooyaha iga jibinin, xiliyo xoolo daraada soo gaday, asaa ka qabaa aa taaganahay. Anyway, saasa usoo tirtiray, waa soo babagay. Sabrina dha cunugta qabo kursigay kortaa inay soo dhacdaa ka cabsada. Amos baby boy. Marka meeshaa tirtirayaa, meeshana waxaa noo yaalo jaajarada iyo internetka iyo waxaas. Cumra iska qeylino nuuqaata ilaa awlaadan oo dhaaf. Sabriin waa tasaa iyadoo sagaaro suul qaloocan u eg wiifjig way ordoosa. Aniga meesha waa xaqay, haddana waa tirtiray, fiilayaasha toosiyey, waa kala hubiyey internetka inuu shaqeynayo. Wiif joog, go-a jiid dhinacaas mar, haddana jiid ma jiid mooy, haddana dhinacan oo ka feedmada yaa see camalaan dheh see rabtiin. Waxaan ku dhaha cashir bilaac waan la-aanan dhigaa, haddii damba jiidatiinan dhahay. Adiga waa ku qeyqeyli kastoo hooveraa soo qaatay, jag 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 jag, waaba la hoover gareynooyaa fadhiyo korkiisa. Adeeg ku taala abaa naagsaan u shaqeysooso isku kab matiineeda shaqaa sharaf la shaxaada ceebla. Kadib Cabiira aan ii oosa galaas biyaa soo qaata, waa fadhiista. Waxaa dhaha bees Cabiir ii dhiib abaa, shaqeyso, iskoobaha qaado, xaaq alaalaaweedana kala qaad. Kadibna waxaa sameysaahaan dhahay tir tir. Wallaahi masaasadaas dhulka taala hadda arkoyaa day Sabriin, laakiin way ka qaaday inay xaaqaysa umaleynayay, way qaaday la orod. Maanta haddii xaaqi leedaha hal saca qoslaa waa tuslaa faarka fiiri faaraa kusoo qabta aa dhihi lahay. Laakiin anyway inay arkeynaa laga yaabaa maskiinta maahe masaasada. Aamus hooyo, dibi camala u yeertiba maxaa cadee, bismillah, dibi fakada camala u qeylisee. Marka way og tahay inay jeermis tahay masaasada, way ilaalisaa, laakiin miyaysan arkeynin. Hadhow ha soo dhihina maxay tahay masaasada dhulka taala, balaayo inaa iska dhigtiina areebayaaltiin waa nii ogey inuu qaata intaas waa iga soo fakta, raali noqda, walaahi bilaa talaa. Kadibna waxaan ku dhahay kaala arag mufti iyo maruufta fadhi laga gediye, wou qalalay, kaala arag nadiifoo noqda. Aniga meesha iska fadhiya, Cabiira kartuun la daawanooyaa, warba mahee aday naagtan daaha furoos xataa ma ujeeda, kaamirada hagaagsa daaha furfuroosa, hee maxaa sheegoosa adhooya.
Soo marka balakoonkay xirtay, daahiyay kala tootoosisay, kaala arag, maasha Allah. Kadibna waxay sameysay roogii soo qaaday, jag way toosisay. Kadibna waa kaasaa videogan intaasuu ka egyahay. Bye bye, fi amaanillaah.